Waxaan noqon doonaa xildhibaan garta oo dib u eega oo xidhiir dhow la leh oo ka warqaba deegaan doorashada laga soo doortay, una dhaxayn doona dadka iyo deegaanka soo doortay.
Waa munaasabad si qurux badan loo soo qabanqaabiyey, islamar ahaantana uu ku soo bandhigayey hankiisa siyaasadeed musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Raage Maxamed Maxamuud. Waxaana munaasabadan quruxda badan ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, ugaasyo, nabadoono, dhalinyaro iyo haween. Marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa soo dhoweeyey murashaxa, waxayna si kooban uga hadleen taariikhda musharaxa, iyagoo carabka ku dhuftay in Raage Maxamed Maxamuud uu yahay shaqsi mudan xilkan.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa Raage Maxamed Maxamuud ayaan ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan leenahay rabbigii abuurtay ha siiyaan leenahay.
Raage Maxamed Maxamuud ayaan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanka 2021-ka deegaan doorashadiisii buu joogaa. Halkudhigana waa maqlaysa, waxa weeye doorashadeennu waa badbaadada dalkeenna weeye. Dowladda Puntland tan federaalka waxaan leenahay dadkii oo dhan baa wata. Waa nin aad u wanaagsan oo siciim ah oo la jecel yahay oo aad iyo aad loo doonayo, dalkana wax ka qaban kara.
Musharax Raage Maxamed Maxamuud Xaaji waa ila soo dhaweeye, waa soo dhaweynaya. Waxaan rabnaa xubinta uu raadinayo Allaha ku guuleeyo. Waxaan arkaa arrintu xaggiisay u socotaaye, gabdha haddaan nahay waan ku soo dhaweynaynaa.
Raage sida raggii horeba u sheegay waa nin aqoon-yahana, waa nin runtii ay ka muuqato karti iyo waxqabad, waa nin ay ka muuqato firfircooni. Waxa weeye tixgelintiisu yeelan doonaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshada kursigan u codayn doonta inay la soo baxaan qofka ugu mudan, xilliga la joogana ee jaanqaadkiisa yeelan doona haddii Ilaahay idmo.
Waxaan rabaa horta Raage inaan dhaho soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan ku rajaynaa guul insha Allah. Waxa wax kuu hayaa waa 101 tolkaaya iyo dowladda Puntland oo eegi doonta shuruudaha. Waxay la tahay 101da tolkaaya hanaankii aad u mar lahayd inay kuu diraan shaqada ku wakiishaan adigaa lagaa rabaa.
Ugu dambeyntii, murashax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Raage Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sharxay ujeedka uu isu soo sharaxay, waxa uuna ka warbixiyey hankiisa siyaasadeed.
Waxaa igu kallifay dareen iyo rabitaan ka yimid deegaan doorashada aan ka soo jeedo iyo dadka iskale kursigan, rabitaan iyo codsi iyaga iiga yimid inaan u istaago xilkan oo aan isu sharaxo oo aan ku matala iyaga. Sidoo kalena aan hormuud u noqon doono Soomaaliyada quruxda badan ee la raadinayo ee la doonayo, oo kow ay ka tahay Soomaaliya oo nabad ah, mid ah, barwaaqo sooran ah. Waxaan noqon doonaa xildhibaan garta oo dib u eega oo xidhiir dhow la leh oo ka warqaba deegaan doorashada laga soo doortay, una dhaxayn doona dadka iyo deegaanka soo doortay iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu qaranku ka rabana dadkiisa ka keeni doonaa, waxay dadku qaranka ka rabaanna ka soo qaadi doonaa haddii Alla idmo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.